Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa waraysi xasaasi ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu siiyey TV-ga Alcarabiya, uuna kaga hadlay markii ugu horreysay maamulka Waqooyi Bari. TV-ga Alcarabiya ayaa wax ka weydiiyey maamulka Waqooyi Bari ee la sameeyey cusub, sababta loo sameeyey iyo waxa keenay in la sameeyo iyo dhulkan waxa uu yahay. Madaxweynuhu waraysigaasi uu bixiyey wuxuu ahaa waraysigii ugu dheeraa oo madaxweyne bixiyo, ama waraysyadii ugu dheeraa madaxweynaha Soomaaliya uu bixiyey ayuu ahaa. Waraysi dheer, dhinacyo badan taabanaya, taariikho iyo sidoo kaleeto halgan ummadeed ay xumbaarsan tahay ayuu madaxweynuhu halkaasi ku bixiyey. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya deegaanka uu ka soo baxay, waa kow, halgamaagii Soomaaliyeed ee gumaysi la dagaalankana inuu ahaa meeshii uu ka soo abaabulmay inuu ahaa. Ilaahay Jannatulfardowsa ha geeyee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halgamaagii ummadda Soomaaliyeed ee ugu horreeyey Africa, ninkii ugu horreeyey Africa diyaarad lagu weeraro ahaa, geesigii Soomaaliyeed, deegaankii uu kasoo askumay inuu ahaa ama uu abaabulkiisa ugu xoogan ee dhashu ay u taallay inuu ahaa, Daraawiish xeryaheedii inay halkaa ahaayeen. Waxaa kaleeto uu xusay maamulkaa la sameeyey inay dan u tahay Somaliland iyo Puntland, isagoo dhanka kalena baaq u diray madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland. Baaqaasi uu diray, waraysigaa uu bixiyey, dhinacyada badan ee uu taabanayay iyo micnaha uu xumbaarsanaa ayaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, abaabul xooggan bay Somaliland soo wadaan oo cad. Wasaaradda amnigu war bay ka soo saartay, guddiga amnigu war bay ka soo saareen, maamulka Waqooyi Bari war rasmiga laga soo saaray, digniinaa laga bixiyey. Bal abaabulkaas la soo socda ee dagaal mar walba uu dhici karo ama saacad walba ay suurtagal tahay inuu dagaal dhex maro ee ciidamada Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari ee Somalilandna abaabulkiisa ay leedahay, iyadana waxaan rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidana inay gula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Madaxweynuhu wuxuu xusay horta maamulkaas inta aan laba la samaynin, dagaaladu markay socdeen, inuu kala hadlay Somaliland dagaalkii halkaa ay ku qaadeen magaalada Laascanood ay ku qaaday, balse laga diiday oo madaxdii Somaliland ay ka diideen oo aan lagu guulaysanin in dagaalka la xakameeyo. Kadib wuxuu sheegay in dadka deegaanku iyagu shireen oo maamul ay samaysteen oo hoggaan samaysteen, dowladda federaalkuna aysan shuqul markaa ku lahayn. Ugu dambaynna waxay noqotay go'aan in dowladda federaalku ay samayso maamul oo deegaanka ay u samayso. Waxaa keenay baa la weydiiyey in maamul halkaa laga sameeyo. Madaxweynuhu dhowr qodob oo muhiima ayuu horta usoo qaatay. Waa koobe, horta wuxuu yidhi deegaankan waa deegaankii uu ka soo baxay madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya. Waa koow, waa deegaan xigmadaysan weeye, dadka jooga waa deegaan xigmadaysan, haddaan la iska gaadhin waa halis weyn buu yidhi. Marka waa in la iska gaadha buu yidhi oo maamul loo sameeyo. Kow, wuxuu yidhi horta madaxweynihii ugu horreeye Soomaaliya ka soo baxay. Laba, wuxuu yidhi halgamaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ka soo baxay. Ilaa deegaankan waxa weye waa isku deegaan markii la yidhaahdo aagan waxa weeye Waqooyi Bari ama goboladan Sool iyo weliba Cayn iyo dhulkan waxa weeye gobolkan Doollo ilaa iyo Qoraxi, dhulka waa un waxa weeye waa geographically waa isku dhul weeye, waa isku dad dadka ka soo baxa, waa isku deegaan dadka, waa isku dhaqan, waa isku si walbaba marka la yidhaahdo. Waana meeshii uu saldhigtay hogaamiyahaasi buu yidhi, meeshii uu saldhigtay weeye buu yidhi ee Daraawiishta ay ka duulayeen, ciidankiisu ay ka duulayeen, ee lagala dagaalamayay gumaystihii ummadda Soomaaliyeed haystay, Talyaaniga iyo Ingiriiska, meeshii lagala dagaalamayay bay ahayd. Waa qodob labaad oo muhiima. Waa qodob saddexaade, waxay dan u tahay buu yidhi in maamul halkaa laga sameeyo Puntland iyo Somaliland bay dan u tahay gobolka. Haddii kale labadaa maamulba xasilooni heli maayaan buu yidhi haddaan maamul halkaa laga samaynin, maamul haddaan halkaa laga samayn. Horta dood fiican oo weliba loojiga oo xikmadaysan oo cilmi ku dheehan oo taariikh wadata ayuu horta madaxweynuhu halkaa waraysigu kaga bixiyey. Wuxuu yidhi maamulada Puntland iyo Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay la wada hadal la galaan maamulka Waqooyi Bari Oo waxa weeye ay amniga wada sugaan oo ay wada hadlaan oo ay isgarabsadaan ayaan ugu baaqayaa, buu yidhi. Labadaa maamul taasaan ugu baaqayaa, sababtoo ah wuxuu yidhi haddaaban maamul halkan laga samaynin, waxa weeye arrin adag baa dhacaysa, buu yidhi. Dadkan ma aha, buu yidhi, dad waxa weeye maamullo hoos joogi kara. Waa in maamul loo sameeyo ayaa xasilooni iyo amni ay dadkan ku heli karaan, buu yidhi. Waa in marka maamul loo sameeyo, waa lagu khasbanaa, buu yidhi, waa lagu khasbanaa. Tallaabadii ugu fiicnayd bayna dowladda federaalku ay qaaday, buu yidhi. Waa run, arrintaas anaa uga maqraati kacaya. Dadka degan goboladan waa dad ku astaysan halgan, waa dad muddo dheer oo Soomaalidu ay huruday, oo qaarkood la raranayay, oo qaarkood waxa weye kabaqaad ahaa, oo qaarkood askar u ahaa, gumaystihii u ahaa, iyagu ay ka dhiidhiyeen oo ay diideen oo ay hubka qaateen oo ay la dagaalamayeen oo diyaarad lagu ceydhsanayay, iyaga oo weliba intooda badan waxa weye gamuun ku dagaalamaya iyo fallaar ku dagaalamaya. Dadka marka xilligaas soo jireenka ee dhowr qarni ka hor sidaa ula soo dagaalamayay, nin diyaarad ku dagaalamaya ma xukumi karaa nin shalay gumayste kabaqaad u ahaa oo asagu waxa weeye askari ahaa? Ma xukumi karo, ma xukumi karo. Isku cilmi maaha, isku caqli maaha, isku maskax maaha, isku fikir maaha, isku aragti maaha, iskumaba imaan karaan dadka iyaga, iskuma imaan karaan. In maamul loo sameeya marka Waqooyi Bari arrin saxa oo xilligeedii kusoo beegantay, dowladda federaalkuna ay ku saxan tahay, ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaadatayna ay ku saxan tahay ayay ahayd in Waqooyi Bari maamul loo sameeyo oo maamul laga dhigo, maamul goboleed laga dhigo. Ma aha xataa shacabka iyo rabitaankoodaba ma ahaba, isba in maamul loo sameeyay sax ku tahayba oo halkaa maamul laga sameeyo. Waana tallaabadii ugu wanaagsanayd oo dowladi ay qaado ayay dowladda federaalku ay qaadatay. Dadka reer Waqooyi Barina Ilaahay baa waafajiyeyoo iyagaaba dadaal badan muujiyey oo keenay inay dowladda federaalku ay xoog iyaduna ay qayb kaga noqoto. Intaa horta waa intaas. Waa waraysiga uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacyo badan taabanahayay. Dhinacan markii aynu eegno xuduud jiidaha hore, waxaa ka socda abaabul xoogan. Mar weliba qoriga afkiisa xabaddu way ka bixi kartaa. Maamulka Somaliland baana weerar soo ah oo ciidamo xoogaha intay diyaarsaneen doonaya inay dagaal ku soo qaadaan maamulkaasi Waqooyi Bari, oo waxa weeye ay dhaqdhaqaaq halka ay ka sameeyaan. Arrintaasaan rabaa inaan mid ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan la hadlo beesha hogaaminaysa amaba maamulka Somaliland, inaan la hadlaan rabaa dadkooda, dad badan oo ikhyaara ku jire inaan la hadlo. War dagaal maanta uma inima fiicna, kuwanaad kusoo qaadaysaana uma fiicna. War xabadii wiil baa ku dhintay, wiili kuma dhashee, dhalinyarada yaan la isku laynin. War dagaalkaa ha la joojiyo. Muuse Biixi baa intuu isqaadqaaday oo isqaadoo isdhigay oo waxa weeye gafuurka marmaroojiyey oo 10,000 oo askari ku dhowaad keenay Laasacaanood oo ciidanba uusan joogin, ayaa waxa weeye hal la dilo, hal la qabto iyo hal cararo ay noqdeen. Qaar baa waalan oo ilaa iyo hadda eheladooda rafaadinayo, geedaha ku xidhan, oo wixii halkaa ka dhacay ee duufaanta ahaa ku wareersan wuxuu ahaa ilaa iyo hadda oo waasho maskaxdu ay daysay. Qaar baa dhowr boqoloo qof baa xidhan oo saraakiishii ciidanka ugu sareeya ay ku jiraan baa weli Laasacaanood xabsi ku jiro, sanadkii saddexaad xabsi ku cabaya, sanadkii saddexaad bay xidhan yihiin. Qaar baa waxaa weeye say u carareen oo Etoobiya iyo Soomaaliya ada kale ay u galeen aan dib usoo noqonin ilaa iyo hadda, meel ay jaan iyo cidhib dhigeen la laayay oo hiladooda ay raadinayaan. Qaar baan xataa dhimasho lagu hayn iyada naftirkeeda oo iyagoo waxa weeye loo malaynaya inay webiyadii iyo daadadkii ay qaadeen. War ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, wixii dhacay cashir ha idin noqdo oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa idin aragtee, duulaanka iska daaya. Reer Somalilandow, duulaanka daaya, duulaanka daaya. Wixii hore intaa ha ku ekaato, wixii idin kala gaadhay idinkiiyo Waqooyi Bari intaa ha ku ekaato. Maamulka waa maamul mandate haysta, idinkoo kaleeta dhulkiisa maamulanaya, dadkiisa isku duuban yihiin, ciidan haysta. Waxaad kala dheefaysaan maanta ma jiro. Shalay say ahayd maanta maaha. Maanta dhaqaalay haystaan. Idinku shalay wixii ugu badnayd haysteen dhaqaalihi hub buu ahaa. Hubkiina waa haystaan, dhaqaalihiina maanta way haystaan. Iyagaa inaga dhaqaalo badan, iyagaa idinka hub badan, iyagaa idinka midnimo badan. Marka midnimo la yidhaahdo, idinku gobollada qaar baaba idin diidan oo hadda doonaya maamul goboleed inay noqdaan sida Awdal State oo kale. Laakiin Iyagu maamul isku duuban iyo dad isku duuban bay haystaan. Marka waxaad kala dheefaysaan male oo dhimasho iyo khasaaro iyo dhaawac iyo kala gurasho iyo waxaa weeye kala furasho hubeed waxaan hayn ood kala faa'iidaysaan male. Ilmaadareyaalow, duulaanka iska daaya oo imaansada dhulkiin iyo intaad haystaan. Cirow, sidii lagu moodayey han waxaa weeye ahow, ha iska bedelin. Muuse Biixi ku taamina qaado meeshay dhigtay dagaalkii uu qaaday, ceebtay baday, ceeb ka wenyeysa kugu imaanin. Joog Cira, taasaan leehay. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan leehay, xadgudub ha samaynina. Dadku waa walaal, waa deris. Idinkuna waxaa weeye dhulkiinuun ilaashada. Ciidamada waxaan leeyahay, xabadaan idinku soo dhicin, idinku raarudina. Taasaan leeyahay ciidanka ee Waqooyi Bari iyo cid walbo reer Waqooyi Bariya. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, isku duubnaada, midnimada ka shaqeeya, wadajirka ka shaqeeya, dulduleelada dhexdeena cuba oo waxa weeye daboola. Halganku weli ma dhammaanin, dhulkii weli duulaan baa lagu soo yahay, waa dhul lagu muransan yahay bay weli in badan oo kamida dadku leeyihiin. Maamullaha waxa weeye kii idigu dhawaaba dhinac waxa weeye idinka dhegan oo la shaqaynaya kuwa duulaanka idinku soo ah. Waxaa la rabaa marka inaad adkaysataan oo dal iyo dibadba dadka jooga ay isku duubnaadaan oo midnimada iyo wadajirka laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Guulaysta ayaana leena.